Daawadayaal, waxaynu mawduuceena ku soo qaadanaynaa falanqaynta siyaasadda Somaliland, isbeddelkii dowladeed xukuumadeed ee dalka ka dhacay, waxyaabaha runtii failures-ka ah ee xagga siyaasadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo administrationka dalkii ee xukuumad ahaan la wareegay, khaladaadka faraha badan ee iska soo daba dhacaya ee ka imanaya, iyadoo aynu ognahay inuu jiro waswaas fara badan oo dadka reer Somaliland ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin habka xukuumaddani ay daacadda uga tahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxaa raacday, daawadayaal, maamul xumo baahsan oo faashil iyo kashif ka dhigtay in xukuumadda Waddani ay ka maran tahay hoggaaminta dowladnimo, taasoo wax badan dibadda keentay. Ilaa iminkana waxyaabaha iska soo daba dhacaya aad mooddo in aan waxba laga qabanayn. Waxyaabaha ugu foosha xun ee, daawadayaal, anigu runtii aan dhaleecaynayo oo aanan ka gabanaynin waxaa ka mid ah warqad la yidhi waxaa ku qornaa magacyo sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad u shaqaynaya, ama run ha ahaato ama been ha ahaato. Waxay marka koowaad khalad ku tahay sir taalla xarun qaran oo mas-uul qarani mas-uul ka yahay oo mas-uuliyiin qarani ay mas-uul ka yihiin in si yar oo, maxaa la yidhaahdaa, khayrulmas-uulnimo ah sirtii xafiiska taalle ay dabadda ugu soo baxdo, social media na ay wareegaalisato liis magacyo shakhsiyaad reer Somaliland oo sida la sheegayo, ama run ahaato ama been ahaatee, la leeyahay waxay ahaayeen sirdoon qaran. Marka koowaad khalad bay ahayd inay dabadda u soo baxdo oo xafiis qaran oo mas-uul leh in ay, maxaa la yidhaha, liista noocaasi intay suuqa u soo baxdo la faafiyo for no reason, yacni wax sabab ahoo lagu faafiyaan aanay jirin. Hadday dadkaasi dad dembiye ka galeen la wareejinayo, hadday dad dembiye ka galeen oo ku tacadiyeen, waxaa xaq u lahaa hay-ada ay khusayso inay dacwaddan qaadaan, inay yidhaahdaan dad baa ku tacadideenoo laydin haystaa, in dabadeetana wixii ummad hadday ku tacadiyeen ay dembi ka galeen lagu qaado. Waa mid iyadu meesha ku jirta. Laakiin laba sababoodba maanta waxaa muuqatay: kow, ciilqabnimo inuu jiro oo target cid lagu yahay, cidday doontaba ha ahaatee, ama xisbi ha loo aanaynayo Kulmiye la yidhaahdo ama reerba dusha ha laga saarnaade, in ciilqab jiraa meesha ka soo baxday. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, khayrulmas-uulnimo inay jirtaa ka soo baxday oo aan sistemka dowladnimada iyo siraha qaranka in loo xafido u baahan, in la xafido u baahan, cid garanaysaaba ayna meelaha qaar mas-uuliyaddeeda qaadin. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa ka dhalan kara kalsooni darro, waxaa ka dhalan kara is-aamin la'aan, waxaa ka dhalan kara yacni in aan qarannibaba meeshi jirin iyo mas-uuliyadiba jirin, oo dabadeetana qofba qof uu inuu halkan kaga aargoosto u imanaya. Tanna runtii mustaqbalkeenna siyaasigaa iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dhaawac weyn bay ku tahay. Intaa markaan ka gudbo, hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama hay-ad sirdoonba, dadka u shaqeeya in la barto iyo in magacooda la ogaado iyo in, maxaa la yidhaahdaa, araggooda la arko midna ma aha. Waa haddaa wax dowladnimada wax ka garanaysaan, waa haddaa sistemka iyo nidaamka wax ka garanaysaan. Reer Waddaniyow, sidanaad u socotaan ee u dhaqmaysaan wax qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna danu ama aha, wax bulshada reer Somalilandna danu ama aha. Waxaad moodaa inamo yaryaroo suuqa iyo ordaya inay dadkii target ka dhigteen oo daba ordayaanba, oo xafiisyadii dowladda ay marba waraaqo ka soo sawiranayaan oo dabeetana ay iyagu Mas-uuliyaddiiba hayaan. Nidaamkii dawliga ahaa meesha wuu ka baxay. Xukuumad kasta oo ina soo martay, cid baa xukuumadda inoo haysay oo dawli ahayd oo aynu u daba fadhiisanayn. Ciddaasina reer walba way lahayd. Sistamkaasi markuu meesha ka baxana, sistem kalaa imanayey. Sistamka imanayana wixii meeshaa yaallay wuu xafidayey, wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka beddelayaaba wax xafidan bay ahaayeen. Maanta waxaad mooddaa in waxayna suuqa daadsan yahay. Waxaad mooddaa in kuwii in lala xisaabtamo ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cadaawadda iyo lugooyada ku ahaa in lala xisaabtamo ay ahaydna, inay iyagii muwaadiniin reer Somaliland xisaabinayaan oo daba socdaan. Shayga ugu muhiimsan ee inaynu wada ilaashanno oo qofka ka hor yimaada aynu meel uga soo wada jeesannaa waa qarannimada. Waxaa intaa dhaafsiisane waa kala aragti duwanaan iyo dad hadday doonaan cuqdadi ku kala dhex jirto whatsoever, laakiin inay suuqaa ku kala aargoostaan hadday isku cuqdadaysan yihiin ayaa ka fiican inay dowladnimada ku kala aargoostaan. Sistamka dawliga iyo nidaamka dawliga ahi xafidaad buu u baahan yahay, walaalayaal. Sharaf iyo karaamuu u baahan yahay, walaalayaal. Qof muwaadin oo Somalilander ahoo qarankiisa shaqo u hayay inta magaciisa iyo, maxaa la yidhahda, qabiilkiisa suuqa la wareejiye la yidhaahdo waanu ka soo hurgufnay oo waanu ka soo tirtirnay. Walaalayaal, taasi mid lagu faano maahee. Waxaynu u baahanay inaynu ku faanno ninkii qaranka maalin ka hor yimi inaanu nidhaahno waanu isugu tagno, laba diblaanu u xidhnayo, geed quraanjalaanu ku xidhannayo, qarannimadii dib oo u dambaysa ugu noqon maayo inuu xumeeyo. Taasaa inooga qurux badan, walaalayaal. Foolxumada meesha ka socota wax aynu qaadan karayno, walaalayaal, ma ahan. Foolxumada meesha ka socotaa wax shacabka reer Somaliland sii eegan karaya, walaalayaal, ma aha. Waxyaabaha social mediaha iska wareegaalaysanaya ee dad aan garaad iyo caqli toonna lahayn ay wareejinayaane aan cidi xukumi karin, waxba ka soo qaadi mayno oo qof iska, ma garanaysaa, aan waxaan waxba ka garanayno iska duryamayaynu ka soo qaadayna. Laakiin sistemka dawliga ah ee xafiisyada dawliga inta la dhex galo, waraaqihii iyo dukumentigii yaallay lasoo sawirto oo lasoo qaato oo weliba iyagoo faylgaraysan, yani xataa kuwan aan arkayna dee waxayba ahayn kuwo, ma garanaysaa, xataa lama soo sawirin, iyagoo sideeda loo sitaa inta sawir laga qaatay dabeetana baraha bulshada la geliyey. Maaha dowladnimo, maaha mas-uuliyad, maaha qarannimo, maaha. Completely waa wrong, walaalayaal. Dadka halkaa ku qoran garan maayo anugu, cid allaale ciday yihiina garan maayo. Waxaase i damqaysa xafiis dowladeed inta ina yaroo dhallinyaro ay tegey, liista taalla ka soo qaatay, suuqa ku faafiyey, khayrulmas-uulnima aniga iga soo baxday. Dadkaa haddii ay cid ku tacadiyeen oo loo haysto oo lagu dabagelayo, laleeyahay maalintay awoodda gacanta ku hayeen bay, maxaa la yidhahdaa, sidaa iyo sidaa iyo sameeyeenoo dembi cidi u haysato, walaalayaal, hay-adaha amniga iyo maxkamadaha iyo garsoorka ka soo dacweeya oo hebel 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 oo sirdoonka ahaa ayaa dhibtaa igu sameeyey, cid dowladdii hore waa iga qaban weyday, dowladdana inaad iga qabataan kaa doonaya dhaha, walaalayaal. Waa haddii aad u haysaan wax case ah oo ku saabsan inuu qofkaasi kugu tacadiyey. Anigu waxaan qabaa, anigana ha ahaatee, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland haddaan cadow ku noqdo in xiniyaha katiinad lagaga qabtaan qaba, kelbad lagaga qabto ayaan anu aaminsanahay. Waxa keliya aan dhowraana waa qarannimada. Xisbi baan cambaaraynaya, siyaasi baan cambaaraynaya, system baan cambaaraynaya, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nolosheeda ka hor iman maayo, cadowna u soo raaci maayo. Kuwii cadowga soo horkacayey, kuwii lahaa Somaliland maba jirto, kuwii ceebaheenna faafinayey.
Kuwii waxa fariimaha cadowga, maxaa la yidhaha, doonaya u hirgelinayay, kuwii lahaa Somaliland ma jirto, kuwii lahaa ciidankii qarankaa jabay oo aanu annaguna, maxaa la yidhahdaa, ku faraxsannahay, kuwaasaa, walaalayaal, dee u baahan inaan wax ka qabanno. Kuwaasaa, walaalayaal, inuu suuqa wareejino liiskoodan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel waxay noogu qoran yihiin qaran dumis. War nin dalkiisa, maxaa la yidhahdaa, ka ilaalinaya ciddii amni darro ku haysa inaad liiskiisa suuqa la wareegaalaysataan waxayna tusaysaa inaan meeshan loo imanin in qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaaho la dhise, in allaala in intii qarankan jeclayd ee ceebta ka ilaalinaysay, ee qarannimada, maxaa la yidhahdaa, cadowga dibad ka ilaalinaysay, ee siraha cadowga ku soo foolle ka ilaalinaysay, in dagaal lagula jiraa noo muuqato, si aan loo helin cid dambe oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxun ka difaacda ee sirdoon, maxaa la yidhahda, amni darro oo ku soo socota ka hortaga, si aan looba heline aynu u noqonno dad, maxaa la yidhahda, ciddii doonataa ka adeegato inaynu noqonno. Maanta markay halkaa marayso, walaalayaal, dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay inaan ciilqabe aanu mas-uuliyad qaran qabanin. Maanta waxaan arkayay badha saabka Gabiley oo inan yaroo weriye ah kule askari u dalbayo la ka kaxeeya meesha. Waxaan arkayay isla kiliib dhowr bilood ka hor intaanu xilka haynin uu isagu leeyahay hanagu dowladnimada hanagu cadaadinina, dowladnimada hanagu, maxaa la yidhahdaa, inadeerkaa ha u isticmaalin isagu leh. Maantana isagaa tii samaynaya oo inan yar oo suxufi ah ayuu askari u dalbanayo sidii loo bahdilaya, dhaqaajiya, kaxeeya. Waxaan ka sii xumaaday intaasoo mas-uul baa fadhiyey, xildhibaan matale inankaa yar saa loo bahdilaya baa dhinaciisa fadhiyey oo kuwii codkiisa ku soo baxay ahaaduu doono oo aan odhanin warde waa khalad waxaad waddaa, kan anaa matala, kan anaa xildhibaan u ah, kan anagu, maxaa la yidhahdaa, wax khaladoo aan goobta ka sameeyan arkaa ma jirto, amni darra ma abuurin, cid dhibaato kuma hayo. Sababtaad, maxaa la u taargetgaraynaysaad leedahay meesha ka dhaqaaq, ka kaxeeya, askarta ugu dalbanaysaa waa maxay? Hadday damiirley inta meesha fadhido dham inay kacdaabay hadday yidhahdaan war hortayada waxaa ku samayn, in dowladnimadii baaba'day ayaa meesha ka soo baxday. Waxaan mar kale adkaynayaa oo ku celinayaa, walaalayaalow, qarannimadu sidan inoogu jiri mayso. Xukuumad Waddani la yidhaahdaa dhalatay. Xukuumaddaa dhalatay waxay, maxaa la yidhaahdaa, ka mas-uul tahay oo inoo number one ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu igmaday xubno uu u igmaday howlwadeennada inay u shaqeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka shacabkee suuqa jooga ee ama xisbiga Waddani ku abtirsanaya ee maalin baan cod ku siiyey ama maalin baan meel kaaga hadlay ama madaxweynaha reerkiisa ku abtirsanaya, walaalayaal, mas-uuliyad umaynaan dhiibanin, umaynaan dhiibanin mas-uuliyad. Inuu xafiisyada dowladda tago oo siraha qaranka soo qaato oo suuqa la wareegana xaq uma laha, walaalayaal. Intaasoo xukuumadood baa ina soo martay. Walaalayaalow, miyaa aragteen sir qaran oo suuqa wareegaalaysanaysa? Maydaan arag. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani, waxaan leeyahay oo Udub, wixii soo kala maray waa ogeedeen. Maalintuu Kulmiye la wareegay, maxaa la yidhahdaa, xilka, weli miyaa aragteen, maxaa la yidhahdaa, sirtii Udub iyo dowladnimadii xukuumaddii Udub halkay wax inoo soo gaarsiisay iyo siday dalka uga soo shaqaynaysay iyo madaxweynihii, maxaa la yidhahdaa, qaranka usoo shaqaynayey iyo shaqaalihii qaranka usoo shaqaynayey iyo xafiisyadii qaranka usoo shaqaynayey, wax daba wareegaalaysanaya oo cuqdadii kaga jirto oo xumaan la daba socdo miyaa aragteen? Waa maya. Siyaasiyiin baa tartamayey, way isbedeleen, hoggaankii halkii bay kasii bilaabeen.
Sharaf iyo karaamo iyagoo ku hayana ma waa loogu yimo, Waddani baa kala wareegay. Reer Waddani waxaad mooddaa min top to down inay u haystaan inay iyagu mas-uuliyaddii qaranka la wareegeen, oo dabeetna ay say doonaan ka yeelayaan, oo ay askarigii suuqa ku garaacayaan, oo ay, maxaa la yidhahdaa, qofkii shacabka suuqa ku garaacayaan, oo ay kii mafiiqdistay waddooyinka xaaraya shaqadii ka erayaan. Yacni tani maaha dowladnimo, walaalayaal. U daaya madaxweynaha la doortay mas-uuliyaddaa uu qaaday iyo cidda u igmaday, u daaya, walaalayaal. Mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka haya ee goobaha siraha qaranka laga faafinaya fadhiyana waxaan leenahay, mas-uuliyadda qaranka laydinku dhibay ka adkaada. Sharaf dhac bay idiin tahay in aad dukumentigii xafiisyadiinna yaallay ina yaroo suuqa wareegaya intuu tago soo qaato, sawirto, dabeetana uu social media wareejiyo. Sharaf dhac idiin tahay. Dadka liiskaa ku qoran qofkii dembi u haystay ee uu igu tacadiyey ama dhibaatu ii geystay, dee walaalayaal, ha dacweeye, ha dacweeyo. Xukuumaddan Waddani ee aad, maxaa la yidhahdaa, yacni u haysataan inay iyadu dadka idiin cadaadinayso o idiin dhibaataynayso, dee walaalayaal, ka dacweeyo, xataa noo soo qabta. Inta aad dad qof muwaadina oo qarankiisa u shaqaynayay magaciisa iyo liistadiisa suuqa wareejinaysaan, dowladnimadii iyo sirtii qaranka iyo xukuumaddii iyo nidaamkii dawliga ahaana aad kashifaysaan, maxaa la yidhahdaa, ceebta u soo jeedaysaan. Inaan kala dambayn jirin, inaan dowladnimo jirin, inaan nidaam jirin, inaan xafiisyada dowladda amni ahayn, inaan cidiba sir ku hadlaysan karin, wixii oo dhan baa dibadda u soo baxay. Dowlad inaan noqonno oo hore u soconno oo maalin walba madaxweynena meel gaarsiiyo, mid kalena kasii qaadaynu doonayna. War walaalayaal, sida wax ka bedela. War walaalayaal, sida wax ka bedela. 7 sannadood, 5 sannadood baa maandheed haysataan oo weli idiin hadhay, oo 3 bilood idinkoo gaadhin baa wax weliba kaashif yahay, oo wax waliba uu suuqa yaalla, oo wax wali ceeb waliba ay, maxaa la yidhaha, dibadda taalla. Walaalayaal, sida wax ka bedela, insha Allah. Qaranka u tura, dadka u tura, ummadnimo. Waxa la yidhi xal baa la mooday, iyadoo la arkayay xisbiga Waddani inuu ictisaam ku jiro, oo midda Somalilandiidihi ku jiro, oo mid qarandiidihi ku jiro, oo mid qabiildiidihi ku jiro, ayaa haddana loo codeeyo. Layidhi xal baanu moodnayo, waxaanu islahayn ummaddu haysu soo dhawaato. War maanta markaad gidaar walba liis la wareegaalaysanayso ee aad, maxaa la yidhaha, gidaar walba cay iyo aflagaado la wareegaalaysanayso, adoo xilkii haya, ma isu soo dhawaanshaad keentay mise kala fogaan baad keentay, walaalayaal? Tani waa kala dil ummadeed, waa kaashif. Ummadda iyo qarankaba u tura. Wixii lagu codeeyey ee ay kuwii koofiyad baclayaasha iyo kuwii isdaba yaacayee lahaa, waxaanu aragnay xal in Waddani loo codeeyo oo walaalaheen Garxajis maanta kursiga la saaro. Waxaanu aragnay isu soo dhowaanshaha walaalaha reer Somaliland kuwii lahaayo. Dee walaal, maantana kuwa kala fogaanshaha Somaliland ka shaqaynaya wax ka dhaha. Ila waa aragtaanoo sirtii qarankaa dibadda wareegaalisanaysa, ummad reer Somalilandna la target garaynaya oo, maxaa la yidhahdaa, in lagu tacadiyaya. Dee wax ka qabta kuwii awalba, maxaa la cimaamadaastee Suldaan Xasan ugu horreeyey, wadigii halkaa ka qaynaya lahaa, maxaa la yidhahdaa, waxbaan badbaadinayay. Dee badbaadi waxa suuqa lala wareegayo, waxa tiraa sida kuweynaa wada socon. Walaalayaal, daawadayaal, dowladnimadeenna kaashifka ah baynu jecelnahay inaynu toosino si aanay wadda khaldan inooga raacin.